Qalmin meesa helin wiil u qalmi. Ilaaha u sahal Ismaaciil walaasheed waa macaynayay, wax maka sheegay. Horta ninkaaneet Ilaahay qalbigeeda ka mudo, Ilaahay mar labaadna kuma soo celiyo.
Aamiin abaayo, anaa qaadanayo. Fiiri abaayo, iyada hadday xanuunsan tahay oo ay gabadhan Ilaahay uu saa u gartay oo ayna ninkaana ka dhammaanayno, horumarna ayna gaarayn, hooyadeedna ee boos usoo gaday, afkeedana laga haayo, may duqda intay soo hadasho dhahda wiilkayga iiga reeba gabadhayda. Hal mar maamada hadday soo fadhiisato dadka wax siinaaya ilaa say walaahiyaa ka wada hari lahaa Istaahil. Istaahil markay lacag la'aan kusoo dhacdana tolkeeda isku dhiibi lahayd. Marka yaa waayo qofka laga rabo inuu meeshan soo fadhiisto?
Salaamu calaykum.
Hooyadeed maalin dhexdaas waa la dhahay waa imaane. Daahir Calasow waa ninkoo gooskan arkaa soo dhahayo ani ma gelaya afaaraha maxaa dhahay ii sheeg Istaahil. Daahir Calasow way la soo hadashay, waxay ku tiri ii qaba gabadhan. Mayuu dhahay, aniga gabadhaas mara isceenay ma rabiyuu dhahay. Guriceelaa waxaa la sheegaya asagaa wuxuu dhahay anaa galaayo. Duqdina way la hadashay, waxay tiri hooyo miina iga soo ballaarisaa rabtaa? Marka duqda hadday soo fadhiisato oy tiraahdo halay qabta gabadhayda way xanuunsan tahay, wax caqli ma leh, wixii ay haysatayna ninkaanu ku dhammaado. Waa uga jeednaa ninkan isbedelka ku dhacay, cuntooyinka la siinaayo, boorashkiyaa laga bedelay, furaashkiyaa laga bedelay, maalin kasta cuntada baddaa la siinaa, habeen walba chicken iyo salmon buu cunayaa ama salmon saa u taqaaniin, ma fahante? Marka gabadhan dadkeeda
Walaalay, ninka wuuba shaqaystaaye, nin habeen walba shaqadiisa ku dhafraayo waaye.
wixiisa aba ayuutu ku galaa meel guriyuu dhisanayaa Puntland.
Yes, because ayadaa ka daba hari weysay guriguu deganaa life buu haystay.
Maya, iyadaa ka daba
Puntland guri ka dhisanaya Puntland. Puntland hala kala helo sugo macaan.
Saddex jeer buu furay gabadhaan sheega.
Haddaa soo fuusha sugo, haddaa soo fuusha fiiri adi muudgal muudgal walaalay.
Ay ismaqalna xabiibti, sug.
Haddaa timid annaga nuu qare.
Ninkan hagbaduu ku jiraa.
Haddaa timid isu gabaraa dhamaysto dhamayso.
Hagbada lacagtiisa ugu gale.
Haa, ninkan hagbadu Hagbaduu ku jiraa, ayuutu ku jira abaayo.
Ee gabadha muudgal walaalay Gabadha ha dhamaysto.
Ayuutu ku jiraa ninkan Puntland uu guri ka dhisanayaa, caqligiisuu qabaa. Lacagta markuu ku arko ayadana laba diricoo afka u gelinao min shan shan eerooya, asagana jaakad gaduuda iyo jaakad buluuga iyo jaakad cagaara iyo jaakad cadaysa, every fucking jaakad uu ka gadanaya, dharkuu ka gadanaya, inta uu lacag ka samaysan karo ka sameeya. Habeen dhaweyd habiya la saarneed, habiya laba libax lagu dhuftay, iila hadalay tiri dadka naag daarooda soo baxday, dhac bay ku siisay oo Dhulbahanta ah. Bow asoo ordaayo guriga ugu imaaday. Waa maalintuu dhahaya aniga nin waxaan ahay Puntlander oo Majeerteena oo Majeerte weyne ka dhasho, mana ammaanayay.
Sax.
Madaxweynaha maxaa dhahay Xasan Sheekh.
Lacagtii
Xasan Sheekh waa madaxweynaha, Deni yuu ka dambeeya? Xasan Sheekhuu ka dambeeyay, ma fahante? Marka gabadhan waxaa loo baahan yahay Cumar Boowe inay maamada intay soo fadhiisato ee tiraa yaa muslimiin, yaa Soomaali, gabadhayda maskaxa isku maamushana ma leh. Ani ma dhahayo way xanuunsan tahay, ninkaanaa maskaxdii ka qabsaday, jeceyl beenuu ku abuuray, afarta kumiyuu ka miiranayaa, horeyna uma wado. Walaalayaalow ii qabta hadday tiraa, wallaahi oo bilaho talaa inta loo qabto aad tolkeedna u kici lahaayeen. Intaasaan aniga kusoo gabagabeyna mudalaq. Marka qaata, halkaas ka qaata.
Codkaada ma la maqlayo gabadha hadal.
Walaalow horta Asalaamu calaykum. Walaalow horta xaqa indhaha lagama tuuro, iska hadalna looma hadlo. Istaahil A e Z waa la soconi xaaladeeda, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar in adeerteena. Waxay tiri Soomaali kor biliseed kaba isma dheeray dhahday. Gabadha horta hal bay run ku sheegtay, gabadhan hooyadeed iyo eheladeedii weli lama arkin, ma fahanti? Laakiin baa ku jirto wiilkan gabadha markuu furay waa kan oohinta meesha la soo istaagto, waata ma garanaysaa laga nasan waayo. Ma garanaysaa taleefankiisa meesha miidiyaha dadka ay saa ugu dhibeyso, oohintiisa iyo caydiisa iyo dhibaatadiisa ay ugu dhibeyso, taleefankiisana d and night bay waceysaa, wuu soo celini. Haddee ma garanaysa marka dambe waxay imaanaysaa meesha ku noolow, ma fahant? Ilaanay qofka waaba qof aan kaa daba hareynine, hala isku dareystaa meesha taala, soo ma ogid? Marka gabadhan aniga waan fahmi waaya xaaladeeda. Hase ahaatee hadda shalay markay dharka soo gadanaysay lamuu soconay, shaquu jira, iyada keliya baxday, way soo adeegatay. Qofka lacagtiisa asagaa xor u ah, qofkuu rabuu siin karaa, laakiin sida ay miidiyaha ku joogtaa si qaldan ah. Ninkeeda naagta wax wuu la cuni karaa, ma garat? Waa laba ruux oo isqabo, siday isku qabaan Allahu yaclam. Aniga ma garanaysaaye wax faahfaahina taas ma geli kari, laakiin sida ay miidiyaha ku joogto yaa qaldan afar iyo labaatanka saac.
Saa dadkan isma qabaan.
Haa.
Sax. Memberka noo taabta member.
May taas aniga wax cadeyna maka sheegi kara abo, waxa weeye.
Sax. Sax, maya, annaga kuwayna caddeynta annaga kuu sheegayna waraaqadeeda annaga inay ku soo.
Haa, marka gabadhan eheladeeda inay soo fadhiistaan, inay ma garanaysaa lala hadlo, inay wadan qurbay joogtaa ee future-keeda iyo mustaqbalkeeda ee laba ka dhigta lifekeeda, inay meeshan fiiri dharka markay soo gadato.
Maya, adi salaamu calaykum.
Lifekeeda.
Horta fiiri, style ma ka hadlayno. Fiiri, style hadda maaha, rashka haysana annaga, rashka waa maanta, rashka waa igi style bis. Maxaa ugu dhegantay horta? Qabiil maa idin maanta rashka laga hadlaa, ceebtiisa laga hadlaa, ceebtiisa rashka waa mawduuca ka bixina baa.
Maya, aniga ceebtiisa maxay tahay? Ma qof buu celin karaa? Waa ujeedaa qofta markay dharka soo gadato taan cunadii ay soo furaysanaysaa, dharkii ay soo fur, asaga ma aragtaa? Asaga shaqadiisa ugu mashquulsan yahay, wuu raacaa, laakiin sida dameerka waxa u doobinaya waa gabadha, ma garad? Hadduu ma garanaysaa ee uu sideedoo kaleeto uu isu soo bandhigo, qofka shumiska xataa lasoo qabsanayo oo iyada soo iyada mar iga daa walaalo macaano, gabadhan waxaa waaye ligaaday ku joogtaa meeshaan.
Saaro waa wallahi. Maya, hadda asaga waxaa la leeyahay, ha, asaga hadda naftarkiisa sharcigiisa hadda sharcigiisa waxaa waaye waa laga celiyaa.
Gabadha ka dhaca. Ee asaga
Hadda maqlay Sweden oo u socdaa, saasaa maqlaad. Maxaa ka jira arrintaas? Baahida haysa maxay tahay ninkaas
Maya, wax sharci oo laga celiyo ma jirto. Gabadhan way isku dhaceen. Markay isku dhaceen ay soo dacweysay oo dowladda soo kala dhex gashay. Ka dambe ayadaa tagtay, kiiskii waxay tiraahday ninkan waa ninkeyga, ma jaaj gareynayay, kiiskii waa laga tirtiray. Marka in ha wixii dambe Allahu yaclam, laakiin in uu markan iska maadaama uu dowlad meesha soo gashay oo qaxootinimadii iyo meelihii ee gabadhan ay deganee dowladdii haysay ee gacanteeda ka soo baxday oo dhibaatooyin fara badan, in uu guri u kireeyo, magaciisa ay yuusgareyso, inuu saa u garab taagnaado buu ma garanaysaa iska aqbalay, ma garat? Marka
Waa gartay. Oo ninkan macnaha waxa waaye wuu ogolaadaba in maaragtay duruufta iyo rafaadka lagu jiro iyo baahidan wuu ogolaaday ma ay leedahay? Wuu asaga waa nin aad asagana gaajada ay uga muuqato.
Duruufta ma jirto, way wada nool yihiin. Duruufta maxay ahayd? Ayadaa guri kiraysan karin, iyadaa maxeerihii qaxootiga laga soo saaray.
Ah,
Marka guri buu u kireeyey because asaga magaciisa iyo karendigiisa waa dhisan yahay, because gurigiisa magaciisaa ku qoran, ma fahanti? Marka
Maxaa meel sootii lagu xareeyo oo dowladda meel ku xareysa?
Waa tii ay tiraahday meeshii hore waa tii ay kasoo burburtay, ma fahanti? Meeshii labaad oo la geeyeyna waxaa la yidhi wax kuu imaan kara male, magaalada markaa aadaysid oo soo adeeganaysidna waa ku kaxeynayna, waa tii la dhahay mo.
Okay, sax, ilaa qofkan waa qof xanuunsanay, waa gabar xanuunsanay, waa la waardiinaya.
Marka ayada marka Haa, maya, xerada way kala tahay. Phase one-kii markay kasoo halaawday, phase two-gii la keenay, ruulkiisa wuxuu yahay naagta ma garanaysaa ee baxaysa oo soo adeeganaysa waa la raacayaa, ma fahant? Ayadana waxay rabtaa jimco iyo khamiis inay inta imaato oo ninkan u imaato. Qof xeradaana waxa waaye ruulkiisa, xero markuu qof ka baxaayo dukaanka uu tagayo la raacayo, la soo celinayo. Xero qof in loo imaado oo la daba soo socdo ma aha, waa dadka dambiilayaasha xerada lagu soo xareeyo, ma fahamti? Marka gabadhan sidii bay ma garanaysaa xeradii ku diiday, ii imo bay tiri, aniga xabsigan kuma noolaanay. Xabsigaasna way iska soo saartaa iyadoo xoog cad ooga soo baxda, iyadaana ka sheekeynaysay.
Fayuus raadis inay tahay iyo inay xanuunsan tahay waa kala garan.
Ha, maya, waxa wax jira waaye, waa barnaamijkan barnaamij jira waaye, waa barnaamij muuqda, waana ku caddahay.
Maya, ayada Ayadaa aboowa, ayadaa ka sheekeysay.
Sax. Sax.
Waxaa la dhahay xeradii labaad gabar baa usoo kortay, waxay tiri xeradaas anaa ku noolaan jiray, ma garanaysaa, ammaan baad helaysaa, nabadgelya aad helaysaa, adigana dembiyadii lagaa qoray, ilme ay kufsataa iyo dhibaatooyinkii lagugu dhigay, baaritaan baa kugu socdo, xerada maxaa u joogi weysaa la yidhi moogta. Waxay tiraahday xeradaas ma soo geli kari, internet dhan ma laha oo ma garanaysaa TikTok lagama soo geli karo, jimco iyo khamiisna inaan ninkayga u imaado, naag la qabaan ahay, ninkayga ima imaan karaa la yidhi. Marka waan ka soo baxay tiri, anigaa dhahay tiri kuma noolaan abuse.
Asalaamu calaykum. Anna marna meeg
Wacalaykum asalaam, soo dhow abbaay macan, soo dhow Mrs.
Waa ku socobaay.
Waa dhowahay.
Ku soco. Sax, soo dhow abbaay.
Haye, meega maliisiiyo.
Ha, ku soco abbaay.
Maxaa laga hadlayaa marka barnaamijka hadda aan la socdo inaan kor kala socdo?
Ha, kaasa hadda kor kala socota weeyaan, ha.
Okay.
Shaashadana gargaraaca, guys. Waxaan idinku codsanayaa barnaamijka qolka haddaan soo furay 130kiina followna isoo dhaha, shaashadana gargaraaca, guys. Live goalkan noo taataabta bal memberkii waxyaabahaas daawo.